Berbera ka dhisanaya, boorkii ka dhisanaya, qaylada ka dhacaysa magaalada. Dirxaan buure lacagtuu naga xaday, lacagtuu boobay, wuxuu qaatay. War Dirxaan buure reerkooga lacag haysa dee muu soo qarafaysta? Muu qarafaysan. Waa lacagtii uu ay reerkooga iska lahayn. Waa kada boor buu u dhisay. Boorkii Jabuuti muu dhisin? Kii Jabuuti u dhisay, diplo buu noo dhisay, Sheraton buu dhisay, u hagaaji. Kii Biski buu dhisay, Frison buu waxeeye, Dipor buu waxeeye, doora petrol buu keenay, Dubai buu keenay, Maraykankii buu lacagta ka qaaday. War lacag tog lacagu petrol lacagu sii raggii. Raggii waa ku arkaysaa sida daayarka, daayar dabcaas waa ku meesha isku diray, gacanta isku fefedhay. Raggii tolkan ahay, raggaan tolkan oo la sheeganayni aan Ciise Ciise nacaram dhala lahaa, waa ka iswalaysana ay isku dhex feereen boorkii po po po. Lacagtii waddanka la soo geliyey, lacagtii waddanka waa kala isku fefedhay. Xabadda intaa baan kaga baxay. Dadka reer Jabuutina waxaan kala nin wixii xaqiina u kaca, dantiina u kaca, qof nii imani karaa ma jirto. Ana odagii waxaa le war tareenku dee qola way ka dhaadhacaysaa, qolna way soo fulaysaa. Walaalkayo, waxaan leeyahay dadka reer Jabuutow, réveillez-vous pour votre bien, pensez l'avenir. Patrick uni baahan waddankan uni baahan. Marka waa ka qof wax ka hadli karaa. In yar baa dad baa ka taataabtay consufrangi ma jirto. Nin kastaba wuxuu leeyahay dantii guud baa, dantii guud lagama hadlayo, dantii gaar baa laga wada shaqeynaya. Un point très down. Sheekada xaggaa baan kaga baxay. Maxay ahayd sheekada? Xaggaa baan kaga baxay in Cumar iyo consufrangi la dhacay. Dee dalkan uu naga wada dhexeeyaa. Haddii dhibaatada aynay taabsanayn, anaga wayna taabsanaysaa, ani xoog bay taabsanaysaa. Anu meesha mu sognan qabyaalad qolo, waxaan u soo galay anigoo dalka Patriga. Anu waxaan jeclay inaan xeerka laygu xukumo. Waxaan jeclay inay dadku ay kala dambays waxeeyaan, dadku inay is aaminaan, dadku inay isku duubnaadaan, dadku inay xoolo qabsadaan. Kow, sheekadin Cumar iyo Consufrangi maxagaa iga dhig. Ninkiina buuraan yar galayaan yar ka hadlay, inuu buuraan ka hadlay oo meesha Soomaaliya, Somaliland boorkii dib hagaajistay. Dee lacagtiisuu meesha geystay, maxaa loola qaylaya? Waay lacagta isagaa iskale. Ma qasab buu dee yuu wixii waa ka Jabuuti ka dhigay, tog lacaga ka dhigay oo daadaca ka dhigay oo lacag soo geliyay oo saamika loo cabayo oo laysku diray. Haddana lacagta wixii hadduu Somaliland uu ka dhisto, boorka ka waxaysto, dee mushkilad baa ma dhibaata? Dirxaan buu hadduu boor ka waxaysto ma dhibaata? Lacagta Ilaahay baa siiyey. Ma Ilaahay baa la baryaa, Raxmaanka dadka wax bixiya. Wax bini'aadamka wax ma bixiyaan. Dadka bini'aadamka hadday nolol hayaan, arsaaqaday kaa goylahayeenba. Inaa noolaatid ma rabaan, inaa noolaatid ma rabaanba. Waa nasiib darro. Halkan waxaan haddana dee waan usoo noqonaya, waxaan ku inaan qodobkii labaad inaan ka hadla rabo. Niyo waxaa lagu qabanaya Ottawa, xaflad baa lagu qabanaya xeerkii Ciise. Nin la yidhahda Cabdi Darir baa ku qabanaya. Buugaan baa la furayaa, waxaa la qabanaya. Soo dhawow, soo dhow baalkii Odobaa, soo dhowow. Ciyaalkii magaalada soo galay waa raggii indhaha la soo caseeyey, indhaha, indhaha, indhaha Jabuuti oo xaafadooda. Markaan dee fulka tagno, dee kubadda ka soo baxno leer agebi, dee odayga Xasan Rable, dibiteega Xasan Rable, Ilaahay caafimaadka u dheereeye, oday fariida, dal jecel dalka Jabuuti. Waxaan xasuustaa, waan soo noqonayaa intaan gelin xeerka Ciise, intaan soo odagaa baan ka hadlay, odagay xasuusiye, odaygii Xasan Rable. Wallahi bilaa dibiteegaas markuu magaalada joogay, Jabuuti maxay ahayd? Propre. Cabdi Bile, okay, Jabuuti waxay ahayd nadiif bay ahayd, nadiif, nadiif, propre. Ariga waa la raafi jiray, ee gidaafada waa la guri jiray, karseed xaafad baa soo dee faarigu suu u nuurayo arkaysaa. Iminka Jabuuti gidaafadii xaafadii intay dhaaftay iyo dikadii saa wadaadanaysaa, burro saa wadaadanaysaa. Oo nin odagaa dibiteega, odagaas, odagaa Xasan Rable inuu dadka u waxeeya ahayd. Waa diplômé weyn, waa technicien, waa diplômé. Inuu conference soo qabto dadka reer Jabuuti, sida faariga loo hagaajiyo, loo ururiyo. Haddii dadka reer Jabuuti hal gidaafada may jirin, hal gidaafada may jirin, hal gidaafada Jabuuti lagu arki jirin, kartiseed se u nuuri jirtay. Waxaa la shaqayn jiray oday leeraa baalkii Cumar Cashaale Raxamo, Muna Cusmaan adeerkeed yaa faarigina ka shaqayn jiray oo dee magaalada nadiifta, quruxda dadkaabaa loo baahaya, dadka waddanka jecel. Odaga Yunus Muuse reer kula yaa loo dadka waddanka jeclaa oo waddanka ka naxayay. War Jabuuti lama baahno inaa dadka waa duwanyaha inaa laga qaato conseil, la dhegaysto.
La wahado shalay markii uu Ismaaciil Cumar Geelle markuu waddanka soo fuulay, uu dalada qabsaday, raggu markaasaa u kaawdinayay, uu tumayey, mamaasan bay ahayd. Maxay Ciise hadda maanta Ciisu munaafaqadda ma iska yardayaan? In yar xoogaa ma iska daysiin? Ciiso munaafaqadda ma iska daysiin? Shalay markaa daawanaysa ninka mamaasankiisaa loo in Cumar saa u ridqayay, qabrra uu mashiinka gelinayay walaabtooda. Waxaan xasuustaa welina waxaan arkay maalin seesolo dabadiisa waxaa jirtay nin alaab dhiganayo oo la fiican badan oo plateau galaya kasoo horjeeda. Odaygii muxuu ahaa? Alle raxmaantu naga hooseeya karam. Odaygii muxuu ahaa? Booliiska waartama, booliiska baalki muxuu ahaa? Kempinski ilaaliya dabadiis xaggaa uu gelay odaygii fiican badan, alaabtiisii baa la daadiyey. Fiican badan nin dee lacag buu iska haysto. Waa dadku de markuu in Cumar soo fuulay meeshan mamaasaku de saa u cunaya, qabqab kaga siinay, saa u kaawadayuu ku jiray. Wallahi waan xasuustaa, waan xasuustaa markaas markaan mamaasankii shalay leynayay. Haddana Liyonis yaa la gomaaday, lagama kicin. Furlabaa la tumay, lagama kicin. Dee Ciisuu iyo kiibaaba yaaba isku cadowey, iyo kiibaa isku cadowa, iyo kiibaa isjecleen, iyo kiibaa isku duwneen, iyo kii inay dee markuu ay dowladda iyo qabyaaladda haddaa la kala saari lahaa. War marka la arko ninka, war ninka maxaa lagu dilaya? Ma qabyaalad ba lagu dilaya? War ninka ka daaya, xeerka loo eego. Cabdikariim baa xidhan, Fuad baa xidhan, Farax Gugutaa xidhan, ninkii muxuu ahaa tresuregi maxaa xidhan, Sahal baa xidhan. Lagama hadlo raggaa, lagama hadlaba raggaa gabad ku jira. Cabdikariim Anasheer isagoo wasiira la qaado la xereeyey. Waa ka haddii meeshan ay qabiil ka socoto, dee raggii Sacad Muuse wiil Muuse way bixinayaan. War ninka maxaa ku haysta lorama? Ninka de maxaa ku haysta ma la idhaahdo? Muxuu wixii hadduu wax xaday dee xeerka ka maro, maxkamadda gee. Ilmaa imika muxuu ku jiraa? Depot presque waa wuxuu ku jiraa waa 4 sano, wuxuu 5 sano wuxuu dhamaysana mana peut-être, on sait pas. Depot qof lagu haysto, c'est pas possible. Mandat in Cumar ku gaadhaya. Qabyaaladii baa xaggaa dadkii buuxisay, xaggaa buuxisay. Hadda waxaan usoo noqonayaa sujeegii. Haddaan maanta ka hadli lahaa waxaas dama dhamayn karayo. Waxaan usoo noqonayaa maanta xeer Ciisa lagu qabanaya, Ottawa lagu qabanaya. Meeshii xiin baa galay, xiin weyn baa galay, dadkii way kala daateen. Niyo ma xeer Ciisa lagu qabanaya meeshaas? Xeer Ciise haddaa lagu qabanaya, nin kasta albaabka u furan yahay, nin kastoo Ciisa albaabka u furan yahay inuu iska tegi karo, uu iska soo tamaashaado, inuu iska soo waxeeyo. Haddii ay meesha wax ka jiraan hadee waan la arkaya. Anu ninka Cabdi Bile waan u tegey, waan wareystay. War Cabdi Biyow, dadku hadal bay wadaan, waxbay wadaan, dee waxba waxii kala caddee. Shalay waan la fadhiistay, waan wareystay. Wuxuu yidhi anigu Mahdiyow, meeshan waxaan waa urur iska jira, ururka uu Cabdi Bile iska haysto waa urur intaa waa presque 15 sannadood buu ururkan kasoo shaqaynayay ninkan. 15 sannadood yuu ururkan kasoo shaqaynayay. Marka waxaa la yidhi buuggii xeer Ciise ayaa maanta ku daray wuri baske markaan eegay bilangiisii uu iga sheekeeyey, isagu wuxuu leeyahay ururkiisu waa certain, muxuu leeyahay de bilan uu leeyahay, program bay haystaan maanta, program bay leeyihiin inuu uu ku shaqeeyo maanta. Muxuu yidhi maanta markay jirto génocide kale, markay jirto dee droits de l'homme kale, markay jirto, isagu wuxuu eegaa selon statistique ay adduunka muxuu leeyahay, niveauyaal buu leeyahay. Maanta waxaa la xusayaa, comme exemple haddaan iisoo qaado, journée enfant mère enfant waa la xusayaa. Dee muxuu xus isagu marka wuxuu xusayey Black Day waarka Afrikaanka génocide lagu waxan jiray. Maalintii uu soo qaatay dib buu u dhigay. Abriil bay dhici lahayd buu yidhi, février dib baan u dhigay inaan May ka dhigo. De isagu ninkan waa nin dee ilaa hore buu uu dhaafay meeshan. Dadku meeshay caysuus ka joogaan isagoo hore buu maray. Waan wareystaan kari, war meeshan haddii dee musuqmaasuq ku jiro, ay wax ku jiraan meeshan, ay wax kala dee jiraan, noo sheeg. Wuxuu yidhi miyaad anigu nin urur baan leeyahay, buug baan fura, aqoon baan dadka ka iibshaa buuri, connaissance yaan dadka ka iibshaa. Buuggan waxaa ku jira buu yidhi science baa ku jira, science. Anigu waxaan iibinayaa science-ka Ciisuu heer kuu gaadhay. Anigu maa garanaysin waxa muxuu yidhi maadow Ciisuu maanta wuxuu leeyahay calendrier buu leeyahay. Xagga imika anigu ka haysana calendrier-gan 2025, Ciisuu 6000 quelque chose buu salaa buu. Waa dadka astronautka, waa dadka xidigaha wax ka sheegaya, waa dadka roobka sheegaya, waa dadka markuu uu gugu soo galo ee roob maanta abaar baa jirta, see ku garanaya abaar sanadkan jirto ay waxba u baxayn kumayse. Waa des choses pour découvrir in muxuu anigu waxaa science kaabaan Ragga naasaaga iyo Maraykankii iyo Eurobiyaankii marka maxay yidhahdeen? Siduu Ciisuu wax heerkan u gaadhay? Annagu science bay ku heleen waxaan ay ku kala garanayaan xidigahan astronautkan. Markuu roob da'ayo, muxuu yidhi, ogaaska marka la soo saarayo, marka ogaaska la keenayo, roob buu ogaasku waa sheekhoo roob baa dul socda. No, waa des choses laga sii diyaariyey oo xidigahan bay kala garanayaan buu kuleeyahay. Maalintaa baa la eegayaa, uu yidhi, xidigtaas roob baa daaya, soo bax, waa la soo saaray ogaaska. Waa dadkan waa dad ku shaqeeya astronaut balaakiin ku shaqeeya Ciisaan baa lagu leeyahay. Haddana maan ka yiri, war Cabdi Bilow, war dowladda lagugu xamanaya noo sheeg. Warna dowladda waxaanu ka garanaya ma jirto. Anigu waxaan waxeeyaa buu yidhi, aqoon baan iibshaa buu yidhi, dadka waxbaan dadka madaxoogaan yaan buuxiyaa, madaxoogaan hagaajiyaa, waan isku taraa, waan hagaajiyaa. Haye baan ka yidhi, waan wareystay, dib baan ugu galay codkan kabaniyo dadkii waxbaa meeshii xurguf baa socota, dadkii oo taaba buuq baa ka jira, dadkii way soo kala boodeen, dadkii shiki baa lagu leeyahay, shiki baa galay dadkii. Dadka inaa qancisid maalinta meesha qabatid. Muxuu yidhi, anu meeshan buug Jabuuti waan tegey, see buug baan u tegey, buug lasoo furayay ayaan u tegey. Dee inaa adduunka tagtid oo wax qabatid oo wax dee ummadaada aqoonta la bartaadhaysid. Muxuu yidhi, meeda ma xaaraan ba bii baan keeri si dadku baan keeri. Waxay ku leeyihiin dowladdii baa hoosta kaga jirtay Ismaaciil Cumar Gelle. Wuxuu yidhi dowladda Jabuuti ka talisaa buuri. Xagga maxaa la Canada? Maxaan kari, ma support baa lagu siiyey? Ma dee maxaa marku maxaa leeyahay, lacag baa loo soo shubay, waxbaa la siiyey. Muxuu yidhi anu ururkayga lacag waa iska haystaa, wax kasta iska leeyihin, intaas sanood baan soo shaqaynaa adduunka, waxaan ka shaqaynaa maxaan waxaan wax baaritaan baan ka shaqaynaa, science-kan baadhnaa buu ku leeyahay. On fait couverture, waxaan ka shaqaynaa waa culture oo kale, on a un grand support adduunkan ku leeyahay buuri. Allah basaatulaq dadku waxay wadaan ay ka sheekeynayaan, anigu warkan ma hayo kuley baan. Allah basaatulaq makhrib baa leedahay. Dadku waxay ka Allah basaatulaq, Allah basaatulaq, Allah basaatulaq. Ilaa afkayga waa ka ilaa khair ka soo saar bal eedaankii baa igu eedaan. War wuxuu yidhi dadku waxay ay waramayaan ay ka sheekeynayaan, anigu maba arkayo kuley baan, maba arkayo kuley. Waxaan laygu etiketka laygu dhejinayo, waxaan laygu nabayo, waxaan laygu waxaynayo, anu ninka dee hore iskuma arag se shalay waan sarnay. Mais j'ai pas compris pourquoi toujours maxay dadku dee qof walaalkoodoodu dadku maxay wax horumar maxaan u waxaynaa, maxaan u socnaa hore, maxaan u socnaa? Ismaaciil Gele Jabuuti ka taliyaa, xisbiga Jabuuti ka taliyaa. Xaggan waxaa maanta la xus, muxuu yidhi ururkayga wuxuu xusayay Black Africa ba heritage ba weeyaan meesha associationkiisu Afrikaanka dad maalintii journalist lagu wixii yaan xusay buuri. Combien de dhalinyar reer Jabuuti ayaan caawiyey, kuwa Afrika noqoto Ethiopia, kuwa Soomaaliya, kuwa Jabuuti. Dhibaatada dadka inaa laga saaraa, laga jahli bixiyaa aqoonta. Imisa ciyaar reer Jabuuti oo reer Canada xaggan isku leenaysa oo la leynaya oo daroo gashay, wax kasta gashay, maxaa waxa wax looga qaban laayay? Maxaa waxa wax looga qaban laayay oo loo sixi laayay waxaasoo kale? Imisa ciyaal aqal ku dhex haysta oo tiis ku haysta, wala xanuunsanaya, oo maalin kasta wala cadhoonaya, oo maalin kasta fikiraya, oo maalin kasta dumarku ooyaan oo u caawinaya, loo tago, la caawiyo, loo tago, loo isku haysta. Maxaa dadka qabyaalad iyo xumaan dadka ku dhejiyay? War Ciisuu ninkiisa aqoonta lagu dilaa baa layidhi, ninkiisa kartida lagu iska dilaa, ninkiisa waa kaa Cabdikariim. In yar baa laga hadlay maalin quraata Cabdikariim inaan loo soo feeltamo ninka inaadeerkay oo tol aan tolkanahay, isku dhigana Williams isku nahay oo ku jira gabood. Maalin quraata inaan loo soo baxo la hadlo ma jirto, la weydiiyo maxaa lagu xidhay dowladda. Inuu Cumar ma qabiil buu naxaya, ma reer buu naxaya? Reerkiisii buu nix waayey. Ninka la yidhahda Cabdi Cumar Geelle waa walaalkii keliya ugu dhintay, dialysis ugu dhintay, Jabuuti ugu dhintay. Waay maxaa dadku Ciisuhu isku qabsan lahayn gacanta oo isisixna? War khalad baa gashay, isla soo fadhiista, wax isweydiiya, okay, way dhamaatay. Maxaa la isku haystaa maalin kasta? Muxuu Ciisuhu horumar u gaari laayay? Waay waxaan ogaaday anagu Ciisuhu xilligaas wuu isxaasidaa, ils s'aiment pas, way isku xun yihiin. Kooga lacagtala way bahdilaan, kooga siyaasiga way ku tuntaan, kooga aqoontala wax kala garan way caayaan, kooga sheekha way bahdilaan, ogaaskooga way caayaan, gabadhooda way caayaan. No, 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 ka laga joosto waxan. War xeerkan Ciise Soomaaliya ka dhexeeya waa Soomaali oo dhan baa le, Isaaq baa le, Samaroon baa le, Soomaalida oo dhan baa le. Ciise Soomaaliya yuu kamid yahay.
Mais presque waxaa leenahay calendrier presque 6200 jirta. Muxuu ku leeyahay Muuse Ciye? Tigid baa laga bixiyey, visa laga soo bixinayaa, hotel baa loo kireeyey. Maxaa la keenay? Gabadhii federaalka la keenay, gabadh federaalka malayn oo deedana laga oo Soomaaliya dibite, Ethiopia dibiteka yaa la soo casuumaday, hotel baa loo kireeyey, gaariyaal baa loo kirinaya. Waxaa la keenay ninkii muxuu ahaa, ninkii haddaa rabtiin xaga kale, nin kaloo buuq qoro oo isaguna Yunus Musa, nin kale waa furlabay. Gabadha kale maxaa malaynaya waa baalkii, maxay ahayd inay tahay, wallahi ma garanay, walaa dooni inay tahay, ma garanay. Dee qabiilka saa ma siya kala yaqaan, ma saano qabiil Ciise gunta ma yaqaana. Ciise wal Ciise nacaara ma dheer. Intaaba ay deeqda aniga, un point trait, way dhamaatay. Mais why Ciisuu muxuu hore u socon laaya? Why? C'est quoi le problème? Inuu Cumarnu isku ogyahay inuu meesha Ciise ku hayo. Inkasta waxaan ka shaqaynaa mamaasanku hoosta in Cumar kala shaqeeyaan oo isku xunay may afar qof baa la shaqaysata oo wax la cunta, afar qof oo Yunus Musa waxba la cunta, afar qof oo Sacad Musa waxba la cunta, afar qof oo Samaran waxba la cunaa, Isaaq baa la cunaa, Carab baa la cunta, mamaasan baa ku jira, afar qof. War waa tiim isku tegey, waa dad isku tegey. Waa dad isku tegey, waxaa nii heshiiyey oo waddankiina kala cabaya, xaggana qabiil baa isku haystiin. War hadday waxna dhex mareen, isku kaalay oo fadhiisto, isku calool xaadho, israaca oo walaalka warankana isku turqaysiin iska daaya, xumaantan iska daaya. Cabdi Bile parti politique male, xisbi male, waa qof dee dadka caddaanka la shaqeynaya reer Jabuuti oo ummadda oo dee magac ku dhex yeeshay dadka caddaanka oo wax qoro oo wax recherche ka shaqeeyo, science ka shaqeeyo, inuu dadkan u waxeeyo conference soo dhaweeyo, dadku dhegaystaan waa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geele uma baana qof aqoon le u naca, dadka aqoonta u naca. Cabdikariim waxaa lagu haystaa wax kale laguma haysto, lacag baa waddanka taala baa lagu haystaa.